Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug dhigeeda heer federaal iyo Hay'adda Daryeelka Bulshada Guud ee DBG ay wada shaqayn leeyihiin ayaa si wadajir ah ugu dabaaldegay Maalinta Deegaanka Adduunka oo ku beegan 5ta Juun sanad kasta. Munaasabadahan ayaa ka dhacay 11 degmo oo Galmudug ah, iyadoo laga hortagayo xaalufinta deegaanka ayaa waxaa la sameeyay olole dhir beeris ah, iyadoo laga sameeyay xarumo dadweyne sida isbitaallo, iskuullo, xarumo dowladeed. Dhammaan goobaha laga sameeyay dhir beeristan ayaa la gaarsiiyay 1100 geed. Xarumaha laga sameeyay dhir beerista ayaa ka mahad celiyay dhiraynta, iyagoo sheegay in lagu soo aaday xilli loo baahnaa. Maxamed Daahir Haaruun, maamulaha Hay'adda Daryeelka Bulshada Guud, ayaa sheegay in sanad kasta la xuso Maalinta Deegaanka Adduunka oo ku beegan 5ta bisha lixaad.
Maantay oo taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha lixaad 2024-ka, waxaan isugu nimid munaasabadda xusitaanka maalinta deegaanka adduunka. Waxaa la yidhaahdaa guud ahaan adduunka 40% ayaa waxaa ku dhacay degradation ama deegaankii la baabaashay, hoos u dhac ku dhacay. Marka adduunka o dhan baa wuxuu ka shaqeynayaa sidii loo soo celin lahaa deegaankii. Soomaaliyana waxay kamid tahay meelaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka dhibkiisa uu aadka u saameeyey, ayadoo ay sabab u tahay arrimaha isbeddelka cimilada iyo roobabkii oo yaraaday. Sidoo kale ay sabab u tahay abaaraha soo laalaabtay oo sanad walba ama dhowrkii sanaba markii la gaaro dhowr sano oo roob la'aana ay deegaanadan soo marto, haddii roobkii daana uu intii hore ka yaryahay. Sidoo kale dhirtii oo aada loo jaray oo dhuxusha iyo arrimaha la xiriirta ay aada maarata u saameeyeen. Marka maantay waxaan beeraynaa dhirtan oo aan qaybinaynay meelo kala duwan, iskoolaad, isbitaalka iyo deegaan meelo kala duwan aan geynay, iyadoo ay hay'adda DBG iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada heer maamul goboleed iyo heer federaalba ay iska kaashadeen.
Agaasimaha Isbitaalka Guud ee Galgaduud iyo maamulka iskoolka Dhuusamareeb Hoose Dhexe, Shaafici Cabdi, ayaa ka mahad celiyay dhiraynta loogu keenay xarumahooda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqatay wasaaradda bii'ada Galmudug oo ka socda agaasimaheeda oo ay la socdaan hay'adda DBG. Maanta waa 5ta Juun oo maalinta loo asteeyey maalinta environmentiga. Waxaan aad ugu faraxsannahay in wasaaraddu maanta na soo gaarsiisay dhir aan igu tala gashay maalintan weyn si aan ugu dhirayno isbitaalka, intii baahi weyn oona isbitaalka u qabay.
Maanta halkan waxaan ugu soo gaaray 30 geed oo ah geedaha ka socda dhiraynta wasaaradda deegaanka iyo hay'adda daryeel bulsho guud. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka dowladda Galmudug iyo hay'adda daryeel bulsho guud DBG oo runtiina soo gaarsiiyey dhirtan, taas oo munaafacaad u yeelan doonta iskuulka iyo dhammaan environmentiga aan rabno inaan, maxaan ku idhahdaaye, hadhowdii fil mustaqbal si loo harsado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga, Daahir Cismaan Nuur, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhiraynta deegaanka.
Deegaanka iyo isbeddelka cimilada runtii 72-dii iyo kasii hor ayaa adduunku ku baraarugay. Hase ahaatee annagu waxaad moodaa in baraarugeedii haddan aan bilaabayno ayaad moodaa. Nacfiga dhan oo xoolaha aanu ku nool nahay iyo neefta aan neefsanayna intaba nacfigeedu geedku ka imaadaa. Geedka in la daryeelo u baahan yahay. Sidaas awgeed annaga bilcagsigeedii aan sameynay, geedihii baan jarnay, dhulkii saxaran u bedelnay. Waxaa weeyaan wixii hadda ka dambeeya wasaaradda waxay ku dadaali doontaa, haddii idanka Alla ka dhigo, inay la xisaabtami doonto dadka xaalufka ku haya dhirta, isla markaasna la beeri doono dhir aad u fara badan oo kaymo ah, dhulkana loo samayn doono maamul loo samayn doono oo dhul daaqsimeed iyo dhul, ma garanaysaa, loo samayn doono land management la yidhaahdo.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi yahay Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.